Maanta waxaa magaalada Sharm el Sheikh kusii qulqulaya madaxda caalamka oo kala duwan, hogaamiyeyaal ka kala socdo wadamada caalamka. Sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa la filayaa in magaaladaasi uu gaaro saacadaha soo socdo. Dhinaca kale, mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkaasi kusii qulqulaysa, iyadoo loogu magac daray shirkaasi shirka nabadda Gaza. Shirkan oo ay garwadeen ka yihiin, sidoo kalena ay hormuud ka yihiin madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Asiisi, ayaa ka dhacaya magaalada Sharm el Sheikh, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin in ka badan 20 hogaamiye oo ka kala socdo caalamka. Arrintan ayaa looga leeyahay in lagu soo afjaro dagaalka 2da sano jirsaday ee Gaza ka aloosan, duqeynta iyo tacadiyada Israa'iil ka geysanaysa Gaza, iyadoo heshiiskani la filayo in uu noqdo mid waara, sidoo kalena xabad joojin la dhex dhigo labada dhinac, heshiis taariikhina uu noqdo muddo 2 sano oo ay duqeymo ku hoobanayeen dadka reer Gaza. Dhinaca kale, maanta ayaa la filayaa in ka badan 20 ruux oo la haystayaal Israa'iiliyiin ah, sidoo kalena ay ku qabteen dagaalyahanada Xamaas dagaalkii 7dii Oktoobar sanadii 2023kii ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, ay kasoo qabteen, sidoo kale la aaminsan yahay in ay nool yihiin, in ay ku wareejiyaan dalkaasi dowladdaasi Israa'iil. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa iyaduna la filayaa in maanta ay wareejiso in ka badan 2000 oo Falastiiniyiin ah oo ay ka qabatay gudaha Gaza, sidoo kalena duulaankii ay kusoo gushay gudaha Gaza ay ka qabatay in ay maanta ku wareejiso. Arrintan sii deynta maxaabiista Israa'iiliyiinta iyo kuwa Falastiiniyiinta ayaa ka dhigan mid mar kale la isku soo dhawaaday, sidoo kalena la filayo in xabad joojinta ay noqoto mid dhaqan gasho, iyadoo dhinaca kalena heshiiskan maanta qodobada ay ka mid tahay in maxaabiistaasi isla maanta oo Isniin ah la isdhaafsado, sidoo kalena ay guryahooda ku kala hoydaan. Dhinaca kale, in la dhaqangeliyo xabad joojinta maanta la shaacin doono, sidoo kalena dhinaca kale ay tahay in la dhaqangeliyo shirkan ka dhacaya Sharm al Sheikh heshiiska lagu gaarayo. Balse arrinta la naawilayo, hadalhaynta weyna dhalisay, ayaa ah aqoonsiga reer Falastiin, in shirkan Sharm al Sheikh ka dhacaya ee hogaamiyeyaashu ay kusii qulqulayaan in lagu soo hadal qaadi doono. Hase ahaatee, ma cadda oo weli lama sheegin, maadaama ay shirkan yahay mid xasaasi ah, in lagu soo hadal qaadi doono aqoonsiga reer Falastiin oo ay horey u aqoonsadeenba dowlada reer Yurub ah, kuwa Carab ah iyo sidoo kale kuwa Afrikaana intaba. Dhowr mar oo la weydiiyey su-aalo ah shirkan Sharm al Sheikh ka dhacaya in lagu soo hadal qaadi doono aqoonsiga Falastiiniyiinta ama dowlad ay leeyihiin Falastiin oo ka garab dhisan Israa'iil, ayaa waxa ay ku sheegeen hogaamiyayaal qaar in dib loo dhigo, sidoo kalena in marka hore xal loo helo dagaalka lagu hoobtay ee ka socda Gaza, gaajada, xaaladda bini-aadanimo iyo macluusha aadka u daran ee ka jirto Gaza, in marka hore loo helo xal waara, taas oo mar kale ka dhigan in Sharm al Sheikh shirkan ka dhacaya aysan qodobadiisa ka mid ahayn in lagu soo hadal qaado aqoonsiga dowlad reer Falastiin ah. Hase ahaatee, khubaro ka faalooda arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka ka huraya Falastiin iyo sidoo kale Israa'iil, ayaa sheegaya, sidoo kalena tibaaxaya in haddaysan la helin dowlad ay leeyihiin Falastiiniyiinta, uusan heshiiskan waari doonin, xabad joojinna ay noqon doonto kuwii hore loo gaaray laguna soo daalay ee u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo isku arka nabadeeyaha dunida ayaa la filayaa shirka ka sokow Sharm al Sheikh ka dhacaya inuu u safro dalka Israa'iil, caasimada Tel Abiibna uu kula kulmo Netanyahu, madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Trump ayaa sheegay inay tahay arrintan taariikhiya, sidoo kalena ay tahay heshiiskan mid lagu nabadeynaya, sidoo kalena noqon doono mid abid waara ee uu dhex dhigay isaga Israa'iil iyo sidoo kale Falastiin. Si kastaba ha ahaatee, shirkan ka dhacaya Sharm al Sheikh ee ay garwadeenka ka yihiin madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Asiisi ayaa dhinaca kale la filayaa in lagu gaaro heshiis waaro, sidoo kalena labada dhinac la dhex dhigo xabad joojin, iyadoo lagu wareejin doono Xamaasna maamulidda Gaza.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.